Haramka u soconaa, nala socod wanaagsan. Waxaan bacdi waan tagi doonaa insha Allah. Let's go.
Asxaabteena, soo dhawaada. Muuqaalka noo laagaray, noo sheegaray, wuxuu naga caawinaa inuu meel dheer gaaro. Waxaa hadda u soconaa haramka, wadadaan saarannahay Qaahiro. Ujeedaan, waxaa waaye dhismo meel walba aad tagtid ba dhismaa laga wadaa. Absolutely, wadadan weynaa soo kornay oo na keenayso Qaahiro waxay u jirtaa 30 daqiiqa u jirtaa meesha, soo aad uguma fogo oo Qaahiro dhexdeeda waxoogaa loo soconaa, laakiin waxaa waaye intaa Qaahirada dhexdeeda ku soconaysa hataa mushkilo ehbo. Saa ujeedaanba, waxaa waaye Qaahira in markii labaad aan imaanayo waaye, laakiin markii hore haramka ma tegin iyo ma suurtagelin inaad tago. Laakiin hadda alxamdulilah, ilaa mahad iskale, waqtiga dhammaadka ayuu ii suurtageliyay inaad tago. Waxaa waaye maalmo yar aad ii dhiman, laakiin hadda waxaa waaye haramka maanta waa soo booqan doonaa, waana soo arki doonaa, idinkana waa la soo arki doontaan. Haramka la sheegayo waa nooceesa u yaalaa, nakeenaya aan soo wada aragno. Yaa indhahaaga kasoo buuxso, raali noqda, baabuurka ka duubaya ka ee maxaa lahay muuqaalka. Marka welcome. So waa ujeedaan haramka meesha markaa socotid, kaamaradii ku dhaafina ku dhaha duubo ada kadib hadaa tagtid. So beautiful, so qurux badan yahay markaa meeshaan ka arkaysid haramka, inaba caadi maahan. Markaa live u arkaysid kasii qurux badan tahay. Ninka baabuurka wadaa igu dhahabo, meeshaa markaa maraysid duubo, si tartiiba gaariga wadaa. Wallaahi billahi, Uberada qaarkood waxaa waaye way fiican yihiin, kuwana waa iska dhib badan yihiin, laakiin inta badan dad fiican wado. Soomaalida waa dad fiican ay ku leeyihiin, Suudaantay neceb yihiin, iska ilaaliyaan. Marka laakiin hadda waa ka haram. Inta badan codkaygaa saari doonaa. Haramka waa kana, waa imaanay, waa joognaa. Waxaa waaye dad badanaa soo booqday, cadaan iskugu jiro. Haye, waxaan dhahaa markaan haramka sii hor socdo iduuba yaa. Waa kaasa haramka, waa kaasa, midka yar, midka yariiska, midka weyn. Soo waa laba kala gadaal jirto. Marka kuwaan waxay ku fiican yihiin sawir qurux badan oo waxaa ku kali kartaa oo 3D ah ku kali kartaa hadaa rabtid. Marka waxaa waaye haramka ani waa kasoo helay, love it. Walow aad u kuleel marka aan joognay, kuleel saa'id ah oo meesha ka jiray, laakiin hadda waxaa moodaa inuu kuleel saa'id u ahaa maalintanbo. Marka maalinka qabow waa weyne, maalinta aad u kululeed. Marka fardahana raacaysaa oo meesha ku geenayo oo kusoo wareejinayo haramka yar, haramka weyn, mid walba ku geenayo, ma fahantay? Laakiin tuugo waaye, hala iska ilaaliyo. Haddaa in lagu dhaca aragtid gal. Marka kunay ku dhahayaan lacagta meesha ku qoran waa maxaa lalahay 100 ilaa 200, 300 aa ugu yar haddaa wax ku koraysid. 250 ilaa 300 oo geni waaye lacagta ku sheegaya ku kor. Haddii kale waa lagu boobsina. Meeshaani qalabada ayaa lagu gadaa, laakiin qalabada haddaa rabtidne suuqa lagu gadaa jirto oo laga soo gato raqiisa, 50 geni oo nus dollar wax ka yar ah la gado. Marka so meeshaan waxaa loo diyaar dadka inay sawir ku galaan, muuqaalo iskaga duubaan, ku baashaalaan, waqti ku qaataan.
Wallaahi xar xar yaa meesha kuleel kaa soo horeeya abuu.
Baskaan raacaynaa, baskaan wuu nagu soo wareejinayaa, zone to zone kugu soo wareejinaya. Markaa baskan aad raacdo, dadaa kasoo degayo, magaalana kusoo wareegi kartaa. So waa ujeedaa haramka weynaa hadda ag imaanay, kii weynaa. Marka waa ag tageynaa zonahaas, qeybtaas xaggaa tagi doonaa oo sawir iyo waxaa ku gali doonaa. Marka kaasa arkaysaanbo haramka waa kana, mid kale gadaasheeda ku yaala. So waxaa waaye entertainment waali waaye, experience waali waaye, waana taariikh oo qof walbo muslim inuu bartay yahay. Waxaana su-aalo isweydiinaysaa, waxaan see loo dhisay, see laisku dul saaray, waa cajaayib. Marka wax laga sheego malahan. Marka meesha kuleel maanta ma ahayn, kuleel saaid maanta jira maahane, sida kale wuxuu ahaa another level, wax laga sheegi kara malahan. People dad badan iskugu imaadeen oo wadamahaasna ka imaadeen. Dadkan haddii aad badan tihiin oo family badan aad tihiin, homey baabuur yar lasoo kireystaa jirto oo meesha ku keenayo oo wax walba kuu fududeynayo. Saasay sameeyaan cadaanka inta badan.
Laakiin Soomaalidan anaga inta badan waxaa waaye Uberkaa qaadanaa, Uberkii boobsiis ku boobsiinaa meeshii boobsiis. Masar waxaa waaye qof walbaa lakala shaqaysto waaye. Ninkii wax haysto waa la boobsiinaa, ninka wax haysanin waxaa waaye waa isdifaaca, ma fahanti? Marka sidoo kale, laakiin Masaarida dad dayibiin ah, dad wanaagsan, kaaliska araga Muxtaram ah, waa wax kale waaye, ma fahanti?
يا معقول.
Masaarida marka amaan ugu qubayaa fila Masaarida wax la gaari kara malaha. Waana baska idin sheegaya, baskaan
Waa ka dhamaanay hadda, insha Allah. Maca salaama mar kaleeto. Khalaas, waa ka dhamaanay hadda.
Bye bye. Ha iloobina muuqaalka like gareyso, share gareyso. Wayna kulan dambe.